بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، نبي الرحمة والرسول هداية، سيد ولد آدم، صاحب المقام محمود، وعلى آله وأصحابه إلى يوم الدين. أما بعد، فحياكم الله تعالى، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel walbaad joogtaan dunida iyo daafaha caalamka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku ammaansado. Dadka sharta wada ee dhibaatooyinka ummadda muslimka ku hayn, Ilaahay subxaanahu wa tacala Allah idin garmariyo. Walaalayaal, waxaa lagu jiraa zaman aakhir, zamanu fitna lagu jiraa, ilaa uu Nabi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa imaan doono zaman qofka muslimka ah oo muslimka ah oo gaari doono islaamnimada asigoo lamid tahay inuu dimil naara gacanta ku sidoo kaleeto. Marka insha Allahu tacala, walaalayaal, waxaan rabaa inaan meeshaan dardaaran uga jeediyo ummadda muslimiinta ah iyo arrimo kaleeto inaan kala hadla insha Allahu tacala. Laakiin soo bata, dadkaa soo bateen, muuqaalka sii share gareeya. Waxaa la rabaa hadalkayga inuu meel dheer gaaro iyo ummad badan ka faa'iido. Ilaahayna subxaana wa tacala adinkana kuwa ku anfaca inuu Ilahay idinka dhigo, anigana Ilaahay subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka maalinka qiyaama ii saaro. Marka insha Allahu tacaala soo dhawaada walaalayaal, muuqaalkana sii share gareeya, soo dhawaada marka horeeto.
يا من عصيت الله يوما غافلا، أنسيت أن الله قد أعطاك نعم عليك كثيرة لو صنتها لأطعت خالقك الذي رباك، لأطعت خالقك الذي رباك.
Soo dhawaada, soo dhawaado.
بصر وسمع والكلام مكمل، سبحان من أعطاك ثم حباك، من بعدها تقوى على عصيانه. يا للوقاحة كيف تفعل ذاك؟
Soo dhawaada walaalayaal, meel walbaa dunida iyo daafaha caalamka ka joogtaan, hala soo dhawaado. Walaalayaal, waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan hal mid ugu dardaarmo ummadda muslimiinta ee daafaha caalamka joogto, midna u sheego. Uma soo gelin wacdi iyo muxaadaro, laakiin waxaa usoo gala baraarujin iyo ogeysiis inaan soo gelayo cawada live Facebook insha Allahu tacaala, xilliga aan soo geli jiray sida caadatan ay ahayd, kaas oo aan kaga hadli doono maxaa sababay dad fara badan inay ka caajisaan dukashada salaada. Sidaad ogsoon tihiin, dad fara badan ayaa jiro jecel mar walba inay dukadaan, jecel mar walba inay cibaadaystaan, haddana wax ka hortaagan yihiin. Dadka jecel inay dukadaan laakiin aanan duko karin, ama wahsigu oo saameeyey, ama markuu damca ruuxa inuu salaadii Ilaahay subxaana wa tacaala ku lahaa damca inuu dukado ee aan tilaab u qaadi karin. Ruux waxaa jiro doonayo inuu dukado laakiin aanan duko karin. Ruux waxaa jiro markii oo damca inuu salaada aad is dhaho caajis fuulaayo. Ruux waxaa jira markii xilliga salaada la gaaro asiga dhan busy iyo mashquul oo noqonayo. Ruux waxaa jiro salaadii sahladay oo fududaystay xilligeeda. Mawduuc saas ayaa rabaa insha Allahu tacaala cawada inaan Facebook live ka soo galo oo saas baa idiin ogeysiinayay. Arrinta kaleeto raba inaan kala hadlo walaalayaal waxay tahay inaan ka tacsiyeeyo dhibaatooyinkii loo geystay ummadda muslimiinta ah ee shalay lagu laayay masaajidka New Zealand, ee aan waxba galabsanin, ee beydka Rabbigay soo galay oo cibaadaysanayay maalin jimcaha ahayd, inta gaala, qolyo gaalo ah oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa garanayn, oo aan diin lahayn, oo aan bini-aadanimo lahayn, inta masaajidka loogu soo galay dad muslimiina lagu xasuuqay. Caalamkana wuxuu meesha la taagan yahay, adduun weynaha wuxuu la taagan yahay waa cambaaraynaynaa. Muslimkii dhib geystane magacyo xunxun dusha loo saaro, gaalkii dhib ummadda muslimkaa u geystane la yidhaahdo waa xanuunsan yahayo ama wuu dhiban yahayo ama haddii kale xabsiba hadda ka hor la geliyey. Dhibaatooyinka noocaas waa dhibaatooyin aad iyo aad u weyn, waana dhibaatooyin aad iyo aad run ahaantii naxdin u leh.
Waxaana la rabaa Islaamku inuu mid noqdo meel walba oo joogo. Ummadda muslimiinta ah waxaa la gudboon meel walbay joogaan inay mid noqdaan. Islaamku qowmiyad keliya ma aha, Islaamku Soomaali keliya ma aha, Islaamku waa ballaaraya, aad ba u weyn. Marka maadaama aad tahay qof muslima, waxaa lagaa doonayaa qofka kalete walaalkaa muslimka ah inuu ku yahay gacal iyo garab iyo xigto. Xadiiskii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee ahaa mu'miniintu waa walaalo, hilibkooduna ama dhiigooduna wuxuu la mid yahay ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'ir aljasadi bisahri waxuma, xadiiskii Nucmaan ibn Bashiir radia Allahu tacala canhu ardaa. Marka Islaamku waa haddii xubin qof muslim ay ka maqnaato, wuxuu la mid yahay jirka intiisoo kaleetona wuxuu u yeeranayaa xanuun. Marka Islaamka Nabi Maxamed wuxuu ku sheegay kalbunyaan yashidu bacduhum bacda, waa laba dhismo oo aada u weyn, qaarkood qaar kaleeto oo xoojinayo. Marka walaalayaal, Islaamku wax sahlan ma aha, Islaamkuna dad gooniya ma aha, Islaamku waa diinta, waana dad fara badan oo baa jira maanta muslimiin oo daafaha iyo caalamka iyo dunida joogo. Qowmiyad keliyana muslim ma ahan. Dhibkii meesha ka dhacay ee dadka walaalaheen loo geystay ee muslimiinta ahaa, waxaa lagaa doonayaa inaad ka damqato oo aad ka soo qaaddo waxa walaalahaas ku dhacay in adig kugu dhaceen. Ruuxa iimaanka bartiisa leh waxaa lagaa doonayaa inuu xataa wixii uu qalbiga kow, waxaa la yidhi: man ra'aa munkaran falyuqayirhu biyadih, faman lam yastadic fabilisanih, faman lam yastadic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Ruuxa waxaa laga doonayaa haddii uu munkar arko, hadduu awoodi karo, awoodeeda le, inuu gacantiisa ku suuliyo. Haddii uusan awoodi karinne, ya haddii uusan awoodi karin qofka muslimka ah inuu gacantiisa ku suuliyo, ya haddiiusan awoodi karin qofka muslimka inuu gacantiisa ku suuliyo, haddii uusan awoodi karin qofka muslimka inuu gacantiisa ku suuliyo munkarka isaga ah, waxaa laga doonayaa inuu afka ka dhawaaqo oo wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga baray dadka u sheego, dadkana kaga digo xumaanta iyo dhaqanka noocaas oo kaleeta ah.
Asalaam.
Walaalayaal, musiibooyinka aad bay u fara badan yihiin, meel walbayna ka dhacaan. Waxa shalay dhacay wax oo shalay ugu horreysa maaha, meel walbay ka dhacaan. Masaajidda dad badan lagu laayay waan aragnay, dad badan meel lagu xasuuqo waan aragnay, dad fara badan oo lagu laayay gaari iyo meel ay taagnaayeen waan aragnay. Intaba waa muslimiin. Marka walaalayaal, aad baan ugu xunnaa arrinta noocaas, waana ka tacsiinaynaa dadkii meesha ku geeriyoodii iyo eheladii iyo qaraabadii. Waxaan leenahay sabr iyo iimaan Ilaahay subxaana wa tacala Allah idinka siiyo. Waa shuhado dadka meesha ku geeriyooda, waa shuhada, shuhadaa ul ardi weeye. Ilaahay baa subxaana wa tacaala oofsaday oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala dadkaasi ay la kulmayaan hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Dadkaasi waa shuhado. Dadkii ka dhinteenna waxaan leeyahay sabr iimaan Allah idinka siiyo. Ina lilahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajli musama. Ilaahay wuxuu bixin asaa leh, wuxuu qaatan asaa iska leh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ugu rajaynaynaa dadkaasi inuu jannadii firdows u geliyo, raxmadiisa waasicaana siiyo. Geerida kala daran, meeshay ku dhinteen meel aada u wanaagsan bay ahayd, meel aad iyo aad u wanaagsan bay ku dhinteen, dariiq sax bayna ku dhinteen, ayagoo masaajidka Rabbigay fadhiyo, kitaab Qur-aana gacanta ku haysto bay Ilaahay la kulmeen maalin Jimca ay tahay. Ilahayna subxana wa tacala annagana waxaan ka rajaynaynaa sidaas oo kaleeto qaatumadeena inuu noo wanaajiyo. Dad baa ku dhimanaya ayagoo heese qaadayo, dad baa ku dhimanaya ayagoo macaasi ku jiro, dad baa u dhimanaya ayagoo dunuub waaweyn ku jiro. Marka walaalayaal, Ilaah baa subxaana wa tacaala maanta iska leh. Marka Ilahay waxaa ka baraysaa mar walbaba xusnulkhaatima, khaatimada inuu ku wanaajiyo, khaatumada inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku wanaajiyo ayaa lagaa doonayaa inaa Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka bariso. Ilaahay ka bari had iyo jeer qaatumo wanaagsan, qaatumo wanaagsan Ilaahay ka bari. Is ilaali haddaad muslimtaa, meel walbaad joogto is ilaali. Gaaladu ammaanku waa ku rooyihiin, gaaladu ballanta way ku fiican yihiin, gaaladu waa sida, gaaladu waa sida. Waxba yaa la idiin sheegin, ballanna kuma fiicno gaalo, ammaanna kuma fiicno gaalo. Warkeeda waa cad yahay, waa lagu abuuray, waa naceeb lagu abuuray weeye. Ninkii shalay inta qoriga soo qaatay, hubka soo qaatay, bulsho muslimiin ah ee Ilaahay u sujuudsan, ee Ilaahay caabudayso, aan waxba galabsanin, inta qori soo qaata ku bilbilay, yaa wuxuu ka turjumayaa ruuxa noocaasa fikri ay aaminsan yihiin gaalada waaweyn. Waxba yaa laguu sheegin, waan ka xunnahay, waa cambaaraynaynaa, waxba yaa laguu sheegin. Haddii uu ahaan lahay meeshaas kiniisad, hadday ahaan lahayd helikabtare inta la kiciyo iyo diyaarado waaweyn baa guryaha ay muslimiinta degan yihiin iyo masaajidda cadaadis xoogan baa la saari lahaa. Markii dhib dhaco oo la yidhaha qof muslim baa geystay, maxaa muslimiinta cadaadis loo saaraa? Masaajidoodii, culimmadooda maxaa cadaadis loo saaraa?
Gaaladu markay dhib geystaan maxay freedom u yihiin meel walba u maraan? Waa wax laga dhaadhiciyey oo lagu shubay weeye. Gaaladu waa wax fikir ay ka tarjumayaan wey, oo fikir ka tarjumayo ninka shalay dhibkaas sameeyey. Xataa maaha waddan kale u dhashay, waddan kale intuu kasoo tegay ba waddan kale yimid, markaasuu dadku baabaashay. Aawa dowladdii waddankaa lahayd? Aawa istikhbaaraadkii waddanka? Aawa meeshii hubka laga soo iibiyey? Aawa booliskii? Aawa sirdoonkii? Qorshe laisla ogyaabay ahayd in muslimiinta lagu baabiyo meesha. Anigu ra'yigaygu taabaa qabaa. Waxba yaa laguu sheegin ninka wuu xanuunsanaa iyo ninka waa saas iyo ninka waa kida iyo kuwa la qabta xataa ay haayaan oo loo haayo arrinta noocaasa. Waad arki doontaa, looma dili doono, looma dili doono. Gaalada dhaqankooda waxaa weye qofkii qof dila xabsi bay ku haynayaan 2 sano, 5 sano kadib way sii daayaan. 2 sano, 5 sano kadib xabsigaa ruux laga sii daynaya. Waa ruux ummad baabi'shay, qalaa'iq baabi'shay, gaari jiirsiiyey. Waxaa lagu leeyahay drugs buu isticmaalay, kiniini buu isticmaalay, wuu xanuunsan yahay, sick man weeye. Muslimkane maalinkuu gabar yar saas u taabto, adduunkao dhan baa qaylinaayo. Markaasa idaacadaha lasoo wada fadhiisanaya: waa ka xunnahay, waa cambaareynayna, waa kida, waa kida. War waxba yaa lii sheegin. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istadaacuu, buu Ilahi leeyahay. Kama zuula ilaa idin laayaan ama diinta idinka saaraan. Gaaladu dhaqankoodu iyo ulajeedkoodu waa sidaa. Muslimiin ogaada, waxba yaa laguu sheegin, waxba gaalada iyo ku sirin, waxba gaaladu waa fiican yaha ku hayni. Ilaahay subxaana wa tacala ka baq. Gaaladu munaafiqiin wey, waa gaalo waaweyn. Ilaahay baana sheegay, waana beenaalayaal. Waxay iska dhigaan inay muslimiinta u eheliyaan, waxay iska dhigayaan kuwa idin jecel, laakiin idima jeclo. Haa antum ulaa'i tuxibuunahum walaa yuxibuunakum. Waad jeceshiin adigu, laakiin ayagu idima jeclo. Mid bay ka midaysan yihiin, mid in islaamka la laayo. Taanaan kuu sheegay, Ilaahay baa dhahay: haa antum ulaa'i tuxibuunahum walaa yuxibuunakum. Adigu waad jeceshiin, laakiin ayagu idima jeclo. Gaalo muslimiin baa ka daba ordaysa ma ahane, ma jeclo muslimiinta. Gaaladu ma jeclo muslimiinta, muslimiintuna waxay jecel yihiin gaalada. Waa mucjiso iyo musiibo aad iyo aad u weyn wey, waana murugo, waa wax laga xumaado, waa wax laga murugoodo wey. Caruur baa ku jirtay, dad culamaa ku jiray, 49 qofood, taqriiban 50 qofood baa inta qor inta lasoo qaata laiska baabiinaya. 50 qofood baa inta qor iyo hub loo soo qaato laiska baabiinaya biduuni sabab, waa biduuni sabab. Cajaa'ib. Markaasaa la leeyahay markii dhib yar dhaco aa la leeyahay islaamka ka dambeeyey. Ayaan dhexdaasa bay waxay soo gudbiyeen waddanka Ingiriiska ay saxiixeen in la laayo muslimiinta. Arrin noocaasa warqadaha meelaha la wareejinaya, ninkii muslim arkaa dilo. Maalin dhan baaba loo sameeyaba oo sun lagu bibila qofka muslimka, oo gawaari badan la jajabshay, oo guryo badan la gubay. Oo Ingiriiska ka dhacda qadiyadda noocaas. Muslimku wuxuu noqday target, target buu noqday. Markaasaa la leeyahay dhimal waa ku daba jirnaa, waa baaraynaa, waa ka xunnahay, waa cambaaraynaynaa, reer Yurub haddaan nahay, bahda Yuhuudda haddaan nahay, sidaa baan nahay. Waxba yaa laguu sheegin. Waa mid, waa mid gaalo, waa mid. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kuu caddeeyey. Iimaankaada ku dhegnaaw, Ilaahayna qaatuma wanaagsan ka bari, diintaadana ku dhegnaaw. Waa zamanu fitna weeye, waxba yaa laguu sheegin, zamanu fitna weeye. Culammadu way ka gambadaan arrinta noocaana, laakiin xaqiiqada saxda aan kuu sheega waxay tahay way ka midaysan yihiin in la laayo muslimiinta. Saqiirkooda iyo kabiirkooda cadaawad baa lagu abuuray. Maantana kuma sii jirto reer galbeedka u saxbatumay oo leeyahay islaamku waa sidaa, islaamku waa sidaa. Gaalkii weynaa ee Maraykanka fadhiya ee Trump ee ku magacaabeen kaa weeye ninka u saxbatuma gaalada ee ku jeediyey muslimiinta in gaalada gaalada ku jiheeyey in muslimiinta la gumaado, in muslimiinta la dhibo. Anigaan kula hadlayo Cuteybe Sheekh Axmed ah, maalin maalmaha ka mid ah anigoo maqaaxi fadhiyo baa inta laygu soo galay layidhi soo istaag. Ilaahay baan kugu dhaarshay, kala sooca iyo midabta koorka gaalada cunsuriyiin maahan baa lagu leeyahay, waa cunsuriyiin aan biyo ismarin. Maalin maalmaha ka mid ah waddankan joogo maqaaxi baa fadhiistay oo waddanka ka mid ah maqaaxiyaa lagu shaaxeeyey, kafeega lagu cabaa fadhiistay. Anoo sidaan u labisan, qaabkan kula hadlayo anoo u labisan baa maqaaxi fadhiistay. Inta la yimaadaa la yidhi suspect baa taa, waa kaa shakinay, suspect baa tahay. Meeshana gaalaa dhooban, ogow, meeshana gaalaa dhooban. Anigu iyo shaksi ila socdo baa muslimka ah, aniga iyo shaksi ila socday baa muslimiinka ahayd. Markaasaa waxaa la leeyahay waa kaa shakinay, suspect baa tahay. Ayaan dhan baa u xirneen, xabsi ku jirnay, aniga nin saaxiibkaya ayaan dhan baa xabsi ku jirnay, ayaan dhan baan xabsi ku jirnay oo gaalo u xirnay. Waxna nagu asra garama suspect. Muslimka marka haddii la arko waa sidaa, waa lagu qabanayaa, suspect baa lagu leeyahay, waan kaa shakinay. Gaalkuna waa freedom, waa xor, meesha hore waa ku xarxari kara, cid la hadli kartaa mala. Waddanka adduunka ayaa ka taliya. Nimankii Carbeedna ma hadli karaano, nimankii Carbeedna ma hadli karaano, cid juuq dhigi kartaa haba yaraatee ma jirto.
Xadiiskani waxa la tattabicuna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraac bidiraac. Waxaa imaan doona sanad sanadaha ka mid ah ama zaman waqtiyada ka mid ah ee muslimiinta raaci doonaan gaalada, xataa hadday galaan god abeesa aad ka dabgeli doontaan. Xadiiska Nabi Maxamed baa god abeesa hadday gaalada galaan waan ka dabgeli doontaan. Xadiiska Nabi Maxamed baa xataa low daqaltumuuhum juxra dabbi la daqaltumuuh. Saxaabada waa yaabeen, yaa rasuul Allah, yaa waa kuwa noocaas? Alyahuud wanasaara, yahuud iyo nasaara baad raaci doontaan ilaa godka ay galeen aad ka dabgashaan, yaa ma joogi doontaan. Maantana waa aragna, waa aragtaa, gaaladii baa saas loo daba ordaya, gaaladii baa saas loo daba ordaya, gaaladii baa laisku ekeysiinaya, gaaladii baa loo saxbatumaya, gaalada waa ka xun yahay. Qisadii hadda ka hor ka dhacday Baariis, nimankii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aflagaadeeyey ee caayay Nabi Maxamed ee jaa-ifeeyey uu ku xadgudbay, inta la qabtay la gumaaday. Markii la gumaaday, wadamo badan oo madaxweyneyaashooda intay isku tageen bay dheheen waa ka xunnaa. Waa madaxweyneyaal, ogow. Laba nin oo gaalaa la laamay, saddex nin ama qaba shan nin, lacanahu Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacala ha naclada, cadaabkiisana ha ku fogeeyo, oo Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam jaa-ifeeyey, rasuulkii Eebbe bay jaa-ifeeyeen. Markii ay jaa-ifeeyeen baa wiilal muslimiin intay isxilqaameen bay qolkii meeshay Nabi Maxamed ku jaa-ifeen inta u galay cagta mariyeen. Markay cagta mariyeen baa waxaa la yidhi waa ka xunnahay waxa ka dhaca meesha, nimanka meesha lagu laayay, kulligeen waxaan nahay dadkii meesha lagu laayay ee waxba aan galabsaninba. Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam markii la caayay lagu xadgudbin, cid ka hadasha malaha, walaan dowladaan ka hadlin, walaan kiniisad baa ka hadlin, walaa baadiri baa ka hadlin. Marka waxaa lagu sheegayaa, marka waxaa lagu leeyahay waa sidaa, waa sidaa. Marka waxa loo heshiiyey waa muslimiin, waxa loo heshiiyey waa gabadh xijaab wadato. Gabdhaha xijaabka watee Yurub joogo baa loo heshiiyey, wiilasha khamiisyada waaweyn leh ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiranoo mar walba had iyo jeer masaajidka ku taagan. Masaajidda wadamaka qurbaha leh waxaa ku xiran kaamirooyin ay ku xireen dowladaha, kiniisadahana kuma xirno. Kiniisadda kaamirooyin laguma xiro, masaajidaha muslimiintana kaamirooyin baa lagu dhajiyaa. Gaaladuna faqooqa weligeed way waday. Islaamkaa isdhigtoo seexday, islaamka ayaa isdhigtoo seexday. Wadaadadeennii baa u kala cararaya gaaladii, wadaadadeennii baa gaaladii u kala cararaya, safaaradaha taagan, qaarkood qaarka kale isdacweynaayo. Waxay isku dacweynaya aysan garanayn, wax ay isku dacweynaya ma garanayo. Wadaad wadaad ku karan, sheekh sheekh ku karan, qof muslima muslim ku karan, gaaladii baa loo wada cararaya. Meeshii lagu kala bixi lahaa kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala ee annagu aan isjeclaa lahayn oo annagu aan kala dambeyn lahayn oo muslimka meel walboo joogo, meel walboo joogo muslimka, yaa meel walboo muslimka joogo aan mid ka noqon lahayn baa gaaladii loo kala cararayaa. Adinkaa gaalo u kala cararay, adinkaana gaalo u sacbatumee. Waa kuwaasaa. Bal eega carabay, carabtii u sacbatumaysay dowlada wax yarun baa ka hadlay, inta kale way ka aamusan yihiin, kuwooda tunka weyna way ka aamusan yihiin. Marka waxaa idiin sheegayaa, walaalayaalow, meel walbaad joogtaan muslimku mid ha noqdo. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: yuqaatilu lmushrikiina kaafa kamaa yuqaatiluunakum kaafa waclamuu ana Allaha ish maca almuttaqiin. Argagax ama rucbi ha kugu dhaco ama sas adig ku talla, waa aayad qur-aan kitaabka qoran wey. Ilaahay baana ku qoray kitaabka qur-aanka, wax ku qoran lama bedeli karo. Kitaabka rabbigee wax oo Ilaahay kitaabka qur-aanka ku qoran lama bedeli karo. Yuqaatilu lmushrikiina kaafa, gaaladu say u dhow yihiin way idinla dagaalamayaan. Yaa yidhi? Waxba yaa laguu sheegay. Gaalo meeshay joogto way ka midaysan tahay inay muslimiinta laayaan. Muuqaalkan u gudbi oo kuwa wax tarjumo ha u turjumeen. Waxaan u sheegayaa wixii meesha ka dhacay, Ilaahay subxaana wa tacaala baa beri kaga nahay, waana cambaaraynaynaa, raallin kama nihin. Qof muslima iska dhaaf in dhiiggiisa lagu xadgudbo. Ruuxii muslim laaya wuxuu la mid yahay dadko dhan inuu laayay. Maxaa dhiiggeeda ka qaaday? Aawa kuwii diyaaradii Ethiopian Airline ku dhacday ee wadanka Addis Ababa agteeda, kuwii ka wada qeylinaya Ethiopian Airline baa dhacday, Ethiopian Airline kuwii dhacay, aawa may ka hadlaan arrimaha noocaan oo kale taa? War islaamka yaa lagu maadaya, war islaamka baa dhib lagu haaya, war islaamka dadka xataa ku dhinta meesha masaajidka ku shahiiday, shuhadadii meesha ku shahiiday, janaasaha loo dukado. Taabaa qaba aniga, janaasa inta u dukataan, nin walba waddankaad joogto janaaso kula duko. Haddii aadan meel lagu dukado aan helayna, gurigaada ugu duko, u niyeyso nimankaani inaad janaaso ku dukato. Ilahayna subxaana wa tacaala u bari inuu qabuurahooda Ilaahay subxaana wa tacaala baraf iyo qabow kaga dhigo. Waad garateen oo malaynaya. Meeshaad joogtaan mid noqda, meesha aad joogtaan mid noqda. War diinta barta, war qur-aanka barta. Wax gaalo dhagartooda qur-aanka ka sheekeeyey, gaalada dhagartooda qur-aanka ka sheekeynaya, gaalo dhagartooda waxaa ka sheekeynaya qur-aanka Ilahay baa subxaana wa tacaala ka warramaya. Ma rabtaa gaalo inaad dhagartooda ogaatid? Ma rabtaa inaad gaalo sirtooda ogaatid? Qur-aanka baro. Qur-aanka saas usoo saara, wuu kashifaya, qur-aanka kashifaya. Waa beenaalayaal.
Waa munaafiqiin, kama zuulaan ilaa ay diinta idinka saaraan. Had iyo jeer hantida ugu badan waxay ku bixiyaan dadkaas si loo fasaadiyo. Filimaantii baa la turjumayaa, xumahii baa la turjumayaa, kuwa annaga naga mid oo axmaqiin oo cawaan ah baa shinimaad lasoo siinayaa oo cilmaaniyiin oo gaalo u shaqeeyo, hay-ado baa shaqo laga siinayaa. Markaas gaaladu sacbuto baa leeyahay, gaaladu waa fiican yihin oo gaaladu ammaanka waa ugu fiican yihin. Waxay ammaan ku fiican yihin lama arko, waxay ballan yaqaaniin ma lahan. Gaal haddii oo ballan ama ammaan ku fiican yahay, Allihii subxaana wa tacaala abuuray buu ballantu Ilaahay subxaana wa tacaala ka qaadi lahaa. Ilaah baa subxaana wa tacaala kula ballama dadkaani, wuxuu u abuuray aadamiga koonka saaran. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa illa liyacbuduun. Ilah baa dhahay jin iyo insi waxa u abuuray inay caabudaan. Allihii subxaana wa tacaala sidaas ahaa jin iyo insi abuuray bay caabudi lahayen haddii dad ballan yaqaan ay yihiin oo wixii loo abuurtay ay kasoo bixi lahaayeen. Marka gaala ballan ku fiican waa been, amniga kuma fiicno. Ilah baa subxaana wa tacaala ummadda amnigooda ilaaliya, gaal iyo muslim ilah baa subxaana wa tacaala amnigooda ilaaliya. Waxba yaa laguu sheegay qofkii yidhahda gaaladu waa fiican yihin, gaaladu ballanta ku fiican yihin, gaaladu ammaanka ku fiican yihin. Xadiiska nabi laa taqulu lilmunaafiqi sayida fainahu in yakun sayidan faqad asqabtum rabbukum caza wajalla. Gaaladu waa fiicantihin ku dhihina, gaalada ammaanka waa ku fiicantihin ku dhihina, waa been, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Ninka gaalka iyo ninka muslimka haddii hal meel hal mar la wada qabto, gaalka horaa laga sii diraya, ka muslimkaana dhowr sano xabsi ku jiraya, dhowr sano. Suspect baa la leeyahay, waa loo qoraya suspect, waa ka shakinay ruuxa noocaana, waa ka shakinay suspect. Erigaasaa meel ku yaal, muslima taha suspect, bimacnaa suspect waxaa weeye waan kaa shakinay. Muslima taha waa kaa shakinay, waa kusoo baaraynaa, 5 sano xabsi galaysaa. Gaalkan cid saas u fiirinayso ama magacaada, magacaa ama garoorkaada meeqa ama dhahayaan. Marka waxba yaa lagu sheegin, Ilahay haydina maasado. Dadka wadamanka gaalada joogow, isilaaliya, taxadara, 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 war taxadara, war feejignaada, war hala feejignaado. Ani waa idiin sheegaya, tii shala dhacday mid ka daran baa soo socoto, tii shala dhacday mid ka daran ayaa soo socoto. Falkaas soo u bilowdo wey, way arkaan kii shalay mashaajidka sameeyey muslimiinta laayay, biri mid kale arkaayo ciil qabay, waddan kale asna waddan kale ku nool yahay, qoyo qabsanaya, masaajid iska galaya. Way bilaabanaysaa hawshaan. Is ilaaliya, taxadara, hala taxadaro. Goobaha mujtamaca ay ku kulmaanne aad ha layskaga ilaaliyo, meelaha basaska, meelaha dadka ku kulmaan, iskuulaadka meelaha lagu kulmo, isbitaalada, take care, is ilaaliya, is ilaaliya. Ilaah baa subxaana wa tacaala wax ilaaliya, laakiin is ilaaliya muslimiina, is ilaaliya muslimiina, mid noqda muslimiina, jeclaada. Markaad adigu kala tagdeen bay gaaladu idinka faa'iidaysatay. Taa baa idiin sheega. Marka annaga kala tagnay, isfaquuqnay, geeska gees u kala baxnay, wadan wadan isku kala qaybinay, firqa firqa isku kala qaybinay, koox koox isku qaybinay, nin walbo wuxuu isku haystaa inuu asa keligiis muslim yahay, wadan walba wuxuu isku haystaa asa keligiis inuu muslim yahay. Laakiin muslimku waa weyn yahay. Soomaalida waxay isku haysataa in ayaga muslimiin kala yihiin, waa xaqiiqa jirta wey. Kuwan kale sidoo kaleeto, qof walba asaa muslim isku haysto. Marka mid aan noqono, dadka dhan waa wada muslimiin intooda badan, Ilahay bayna subxana wa tacala rumaysan yihiin. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah ayaa rasuulullah ayaa naga dhexayso. Meel walbaad joogtaan, Ilahay subxaana wa tacala ha idin amaansado. Muuqaalkaana sii sheergareeya. Waan idin jeclahay, Ilahay daraaddii baa idin jeclahay. Waxaa ka gubanayaa ama ka dhibaatoowayaa ama la damqanayaa dadkii meesha ku shahiiday. Keeni dhintay waa shahiid, keeni dhintay waa shahiid, koodii baktiyene waa bakti kalab ah oo ey ah oo doofaara wey. Anaa idin sheegaa, koodii gaalkay dhintay waa bakti, waa ey, waa wax ura dhinta wey. Keeni dhintane waa shahiid. Ilahi baana subxaana wa tacala labada magac noo kala bixiyey. Waa baktiyeen kuwii dhintane, waa baktiyeen gaalo ahaa, kuwii muslimiin dhintane waa shuhado. Gaalka haddoo dhinto waa baktiyey, muslimkii dhintana waa shahiid. Taa ogaada, muslimkii gacanka xaqdaran dishaa oo gaal uu dilaa waa shahiid. Dadkii meesha ku shahiiday ee kitaabka Rabbiga ayagoo ku dhegan, beytka Rabbiga ku jiro ku dhintay, ayagaa naga nasiib badan. Uqsimu billaahi alcadiim, ayagaa kaa nasiib badan maanta oo Ilaahay qaatumo xumo, qaatumo wanaagsan ku dilay. Kuwii masaajidka ku dhintaa naga qaatumo wanaagsanaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaa ka baryaya qaatumo inuu noo wanaajiyo. Waan jeclaa lahaa inaan ka mid noqdo kuwii meesha ku dhintay. Ilaahay baan ku dhaartay bay kuu sheegeen. Waan jeclaa lahaa maanta aniga Cuteyba kuwii meesha ku dhintay inaan mid ka noqdo oo ka mid noqdo, so Ilaahay subxaana wa tacala maalinka qiyaama igu dambi dhaafo. Kulligeenna inaan saas oo kale ka soo qaadnaa la rabaa. Wixii meesha ka dhacay way nagu wada dhaceen, wixii meesha ka dhacay way nagu wada dhaceen. Mid aan noqono oo hal mid aan noqono. Islaamku waa sidaa, islaamku waa sidaa, islaamku waa saas. Ilahina subxana wa tacala dembigina ha dhaafo, Allah idinku ammaansado. Naftaana meeshay ku baxaysa Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Qof walbaana meesha ku dhimanaya ajashiisa ay ku gelaysana Ilaahay baa garanaya subxana wa tacaala. Ilaahu waxaan leenahay qaatumada noo hagaaji, intaa keliya ku bari.
Diintaadana ku dheg, ha cabsanin, ha baqin, garka ha xiirin, maryaha ha tuurin, waxba yaa laguu sheegin. Diintaada ku dhimo. Diinta Islaamka ninkii lagu dila iskale. Diinta Islaamka ninkii lagu dilo, diin darteed haddii lagu dhibaateeyo, wax kaa nasiib badan maaha. Adigoo diintaada iyo sharaftaada iyo cizigaada difaacanaya haddaad dhimato, muslim baa tahay shahiid ah, muslim shahiid baa tahay haddaad saas ku dhimato. Diintaada adkayso, iimaankaada adkayso, xijaabada yaa la dhigin. Wada xijaab, xijaabka ku culus yahay xerta gabdhow. Wiilashii qamiisna qamiisku ka cad yahay, qamiisba qamiisku ka cad yahay xerta. Anaa runtii idiin sheegayo, diinta maanta kale si fiican ugu dhaga, gaalada argagaxaan. Waa diinta keliya ay iskeed u faafto, aan la faafin. Gaalada diintooda fiiri, hay-aado khayri ah baa u samaysanba. Duurarkay tagaan, tuulooyinka intay tagaan dadka gaalaysiiyaan. Tuulooyinka, tuuloba tuulo intay tagaan bay dadka gaalaysiiyaan. Diyaaradahay soo raacaan, Yurub intay kasoo safraan xilliga samarka ay fasax leeyihiin bay inta Afrika imaadaan ayagoo beebal wato. Ya waxaad moodaa inay jadeeca qabaan, xanuunsiyiin. Waddan ka waddan intay kasoo safraan bay waxay leeyihiin, ya bay waxay leeyihiin diintaa faafinayna. Diinna ma yaqaaniin, diin ma yaqaaniin. Way og yihiin gaaladu, way og yihiin inaysan xaq diinta xaqa inay tahay diinta Islaamka. Gaalo way og tahay, run run maragtiin, gaalo way og tahay inay meel cidlaa ku dhigantay. Aayaddii Qur-aanka maxay? Saddexdii aayadood Ilahay subxana wa tacala Qur-aan ku sheegay, Suuratu Muuminiin maxay? Qul liman ilardu waman fiiha. Markii li dhulka ayaa iskale, in kuntum taclamuun, haddaad ogtihiin gaalo. Sayaquuluuna lilah bay dheheen. Qul afalaa tadakkaruun buu Nabi Maxamed. Haddana waa lagu celiya, qul man rabu samaawaati sabci. Nabi Maxamed waxaa tirahdaa samaawaadkii cirka yaa iskale dheh, wa rabu lcarshi yaa waaya dheh. Sayaquuluuna lilah, Ilahay bay leeyihiin subxana wa tacaala. Ka soo gudub haddana, qul man biyadihi malakuutu kulli shayin wahuwa yujiiru walaa yujaaru calayhi in kuntum taclamuun dheh baa leeyihi. Nabi Maxamed weydii, sayaquuluuna lilah bay dheheen. Nabi Maxamed wuxuu yiri qul fa annaa tusxaruun, miyaad sixrantihiin? Marka waad ogtihiin inuu Ilahay dhulka leeyahay, inuu Ilahay cirka leeyahay, inuu Ilahay koonka ka taliya, maxaadan Ilahay u rumaynayn? Marka gaar way og tahay, way ku dharsan yihiin. Yahuud nimankaa meesha lagu beeray, reer galbeedka meesha ku beereen, Israa'iil la magac baxay meesha degan, way og yihiin diinta Islaamka inay diinta xaqaa tahay, laakiin lama rabo. Ma habeenka xala tegay, saas baa lagu qasaya, adaa lagu fasaadinaya. Ilmo Ibliis weeye. Diinta la rabaa in lagaa dhamiyo. Maalinba nooc baa lagu ekeysiinaya, adaa lagu qaldaya. Islaam ayaa lagu qaldin. Qofka muslimka waa qofka feejignoo, mar walba dhiiroon way. Gaaladaysa idin dhumanin. Xoogaa boorash yar iyo siri macsare intay idin siiyaan iyaysan qalbigeeda ka xadin. Anaa idiin sheegaaye, boorash yar intay idin siiyaan iyo siri macsaro iyaysan qalbigeeda ka xadin. Beerihiina farta, beerihiina fasha. Ilaah baa subxaana wa tacaala ummadda irsaaqo. Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi calayna an nacbuda kama amar wa calayhi an yarzuqana kama wacad. Cumar baa yidhi, hadalkii Cumar buu ahaa, waxaa dusheenna saaran buu inaan Ilaahay annaga caabudno soo noo amrana u caabudno, asagana dushiisa waxaa saaran inuuna irsaaqo soo noo ballan qaaday. Calayna an nacbuda kama amar wa calayhi an yarzuqana kama wacad. So Ilaahay subxaana wa tacala noo ballan qaaday, wuu noo irsaaqaya. Annaguna Ilaahay caabudno, diintana aan ku dhegno, Ilahayna subxaana wa tacaala aan barino, dadkii meesha dhintana aan u ducayno, kuwii falkaa ka dambeeyane yaa maalin buu Ilaahay subxaana wa tacaala nooga aari doonaa. Anaa idiin sheegay, maalina intaa ka xog badannahay baan ka arsa doonaa. Ilahayna subxaana wa tacala ha idin barakeeyo, Ilahayna ha idin xifdiyo. Meel walbaad joogtaan, quluubtiina mid ha noqoto, quluubtiina mid ha noqoto. Intaas aynu kusoo gabagena. Sali allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi waasxaabihi ajmaciin, amaa bacd. Iyo cawada iyo mawduuca maxaa ka hortaagan dad fara badan markii la gaaro xilliga salaada inay ka caajisaan salaada? Dad fara badan baa salaada ku dhib qabo, xanuunada kala duwanna qabo. Shayaadiintu ama jimanka ama sixirka salaada inay dib dhacdo ma ku leeyahay saameyn? Wuu ku leeshaa, wuu ku leeyahay. Xanuunada jimanka iyo shayaadiinta way saameeyaan xagga salaada. Cawadaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, haddii uu Ilaahay subxaana wa tacaala i xifdiyo, Ilahayna subxaana wa tacaala ka raali noqdo. Waqtiga habeenkaa soo geli doonaa, xilligaa soo geli jiray, waxaana ka hadli doonaa maxaa sababay dad fara badan salaadooda inay waswaas ku tukadaan. Dad fara badan baa salaada markay tukanayaan waswaas ku tukado. Dad fara badan baaba dukaninba oo muslimiin ah oo mar walba jecel laakiin inay tukadaan, laakiin aan dukan karin. Maxaa kaa hortaagan inaad dukato? Maxaa kaa hortaagan inaad Ilahay u sujuudo? Maxaa caajis ku geliyey? Maxaa dadka kaa reeba? Dadka khayrka ku tartamayaane, maxaa dadka kaa reeba? Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat wal ardu uciddat lilmuttaqiin. Waatu Ilahi leeyahay, mar maa samada u tartantid, dadku khayrka ku tartamaan. Maanta anaguna dabaqya meesha ku tartamayno, adduunkuna wuxuu ku tartamaa cibaado dadkooda muslimiinta. Marka waxaa rabnaa inaan cibaado ku tartamno. Group baan samayn doonaa, group tartamee khayr ku tartamo.
WhatsApp group WhatsApp ah oo khayrka ku tartamo, xagga Qur-aanka, xagga salaadaha baan aas-aasi doonaa, insha Allahu tacaala. Fikirka aan ka leeyahay, ahdaafka meeshaan aan usoo fadhiistay ee aan rabo dadka inaan ugu faa'iideeyo ma aha wax yar. Waxaan rabaa bulsho adag oo ahlul iimaan ah inaan samayno oo isku ururino, kadibna meeshaas ay kasoo baxaan dad mucalimiin ah, beri markaa dhimano dadka wax bara. Ma garateen? Taa baa idinla jeclahay cawada, insha Allahu tacaala, iyo mawduuca muxaadarada ha laga faa'iidaysto. Dhammaan inta ku jirtana muuqaalkan usii sheergalaya walaaliin kaleeto. Nin walbane wixii kaga aadan, qofkii qoraal kusoo qori karaa kusoo qoro, qofkii ka hadli karaa ha ka hadlo. Waa mas'ale mubaax ah, qof walbaana la doonaya inuu ka hadlo, ka dhidhiyo. Nin walba dareenkiisa inuu muujiyo ayuu leeyahay. Annagu afka kala dhooqan karna maanta awood ma lihin, waddankaasna ma joogno. Waddanka haddaad joogi lahayn maanta wixii ka dhac waa la yaabi lahay, laakiin Ilahi baa subxaana wa tacaala kaga baryaynaa, afkaanaan ka hadlayna, insha Allahu tacala, wixii tabarteenna. Aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inoo cawada iyo xilliga aan soo geli jiray. Muuqaalka usii sheergareeya meel walba aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.